Dhowrkaa cashan ku xidhnay waan soo quraxaysanay si nala soo booqanayo, qoladii timaadaba wax nooga sii tegaysa. Waa la baantay.
Waa ku naxday, waa ku naxdeen.
Markaas soo baxnay, asxaabta qaar waxay dhaheen raggan lagu sii hayaa oo soo nasteen, dhafar badan baana dhaafay mala socota.
Hello Banana Guy, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa runaantii meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, sabti wacan oo wanaagsan, isniin wacan oo wanaagsan, salaasa wacan oo wanaagsan. Xilligaad muuqaalkan daawanayso runaantii xilliga kuu tahayba kuu wacan oo kuu wanaagsan. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin runaantii, way ku mahadsantihiin saad noogu xirantihiin, saad noo daawataanba. Aad aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta waxaa ka dareen iyo falcelinaynaa oon raash ka bixinaynaa waraysigu qaaday the legend of the legend, madaxii warbaahinta Soomaaliyeed ee macalinkaygii iyo macalimiinteeniiba. Dee runaantii marka dhanka saxaafadda laga eego, waxyaabaan aada u taageera shaqsan ay kamid tahay. Cabdixaafid Maxamuud Jaamane wuxuu kamid yahay dadka warbaahinta Soomaaliyeed kuwooda ugu dee yani aan waxba laga qaban jirin karin buu kamid yahay. Waqtigii aan daawan jirnay ama aan taageeri jirnayna media walaa Facebook walaa YouTube walaa Instagram. Facebook baa jiray, laakiin Facebook muuqaal lama soo dhigi jiray, posts baa soo dhigi jiray, mobile Nokia la isticmaali jirnay, ma garanaysaa? Waraysi buu ka qaaday Nimcaan Hilaac. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda Xidiga Geeska, hadeerna xidiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Berigii hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa, laakiin berigaas xidiga Xidiga Geesku ahaa, soo maaha? Aad iyo aad waraysigaas waxyaa badan ku taabanaya. Anigu waan soo koobay, in yaroo dhiganta 2 mirir gudahood baan ka dhigay, oon jeclaysan yar raash ka bixiyo, dareenkayga aragtiyeeda ka dhiibto iyo sida anigii la muuqatay xarigiisa xayoosaas ka hadlaya. Muuqaalkeeda kusii dheeran maaye, noo bilaaba.
Hargeysa waxaa igu horreysay oon horta aan dhaaya saaray 2013-kii. Koley horey umaan sheegin, asxaab badana waxay u malaynayeen inaan Hargeysa aan ku koray ama aan muddo badan joogay.
Nimcaan Hilaac reer Boorama ahaan jiray. Waxaan kuri kooxdii dowladda hoose ee caasimadda gobolka Awdal ayuu ciyaari jiray, saa hore ku hayo.
Cabdixaafid oo Hargeysa waxaan muddo 2013-kii baan Hargeysa soo gaadhay, anigoo markaasi howlo faleed u socda. Muddadaasi waa muddadii ugu qiimaha badnayd ee aan micnaha fan aan wanaaggiisa aan ka sheekeyn karo.
Waa gar.
Yacni 2013-kii, 2014-kii ilaa intii lasoo gaaray 2016-kii dabayaaqadiisii waa xilligii ugu wanaagsanayd ee fanaan in la noqdo aanay adkayd, qofkii fanaan noqdaana oo ahaa legend ya.
Intaan asxaabtayda la joogay, waayo isku duubni fara badan baa jirtay. Horta amarka Ilaahay Muqdisho waxaan aaday 2015 bishii sideedaad oo kale ilaa meelahaasaan aaday.
Tanna waa markii uu Muqdisho tegey iyo markii ugu horreysay iyo wuxuu kala kulmay. Haye.
Haddii aanan qaldanayn. Show baan u tegey markaas igu horreysay Muqdisho. Waxaan soo joogay markaasi 21 cisho, muddo bil ku dhow baan soo joogay. Kadib Hargeysaan kusoo laabtay. Hargeysa markaa haddana waxaan joogay waxaan bil dhanayn, Nairobi baan u baxay. Muqdisho, amarka Ilaahay Muqdisho.
Show ay wada qabteen Xamda Queen, Maxamed Bakaal Ciro iyo isaga iyo sidoo kale abwaan iyo sidoo kale milaxan iyo sidoo kale fanaan Cabdiraxmaan Oday ayaa jiray, ha isaguna Nairobi lagu qabtay.
Wixii aan ka aaminsanaya waxaan kala kulmay horta aad u kala weyn.
Waa gar.
De waxaan kala kulmay horta anigoo baan kusii faahfaahin, deegaanka aan degay baa kugu filan oo micnaha meeshii salkaan dhigtay. Muqdisho aad baan uga cabsanay markii aan tegayay, anigoo xaaladaysana waa aan tegay maalmahaas.
Runaantii horta qof kasta meel aan joogin ama meel aan waqti xaadirka ku sugnayn wuxuu ka qaadanaya dareen ah dee meeshan in meelihii hore ka duwan tahay, in waxyaaba badan oon dee yacni aanu dee magaranaysaa uu kala kulmi doono. Aniga qordhada darahaan haddaan dee dareenka aan Muqdisho ka qabo waqti xaadirka laakiin soo yar bandhigo, dee waxay leeg tahay dee meel Hargeysa ka duwan, dee yacni meel Hargeysa joog ka duwan bay la mid tahay, soo maa?
Laakiinse wejigii aan laygu marka hore aan ka qabay weji ka duwan markaan ku arkay, xeerarka noo qoran ba waxaa ku jirtay xataa xagga xukuumadda naga soo
Su-aal baa anoo xaaladaysan baan tegey, su-aal baa laga weydiinay, su-aasha wuxuu ku jawaaban dhegeysano.
Gaadhay wixii micnaha fanaaniin ah ee halkan ka heesa ayna halkaa tegi karin. Deetana anigoo buuq iyo qas badan sii maray baan baxay markaas oo muddaa ayaa marna leexayey.
Waa waxyaaba inaynu macnaha magaalada Hargeysa ka tagaa ama inaan dib ugu soo noqono sababtaha isaguna inoo sheegaya xagga u dambaysa saxaraha fududaan waan soo socdaa ku dhaxuun waan sidaa laba dheer saxaraha fududaan.
Kartaasa ka wadaa xaaladda anigoo afar qof aan kusoo dhignay Muqdisho show oo Xidigaha Geeska. Markaan Hargeysa kusoo noqon waa kiina la xirxiray.
Waa gar.
Xadhiggaa kadib baan go'aansaday markaan inaan Xamar dego. Cabdixaafid oo horta
Yani odayga Nimcaan Hilaac gebiisa inuu Hargeysa iska gurigu Muqdisho iska dhex dego, inaan la xidhin buu ga dhacay, taana waa la isku dugtiyey, soo ma?
Xadhigu xadhig dee saa u dheerna ma ahayn. Dee mana xumayno, waxa weeyaan niman heegadii Hargeysa ku xidhan baanu hayna, mala socotaa centralka Hargeysa. Dhowrkaa cashan ku xidhnay waan soo qurax.
Malaa ereyga heegay Hargeysa lama idhaahde hoos noogu yar dhig, laakiin meel heegada Hargeysa laa jirta, waa meel saldhigga dhexa u dhow, intii garansan garansan garan ma garansatay mugta. Marka ereyada yani ka mamnuuca Somaliland buu ka mid yahay. Yaa joog Nimcaan Hilaac.
Xaysana si nala soo booqanayo, qoladii timaadaba wax nooga sii tegeysa, waa la baantay.
Waa ku naxday, waa ku naxdeen.
Markaas soo baxnay, asxaabta qaar waxay dhaheen raggan lagu sii hayaa oo soo nasteen, dhafar badan baana dhaafay, mala socota.
Marka lagu xidho horta madaxa wateedkaad noqonaysa, dee intii la xidho iska garanaysa moogta, kii loo soo dhigo waad kula wadaysaa moogta. Horta jeelku runaantii qofku haddii la xidho wuxuu dareemo xorriyad darro. Marka si loo eegana wuxuu ka mid yahay yacni qofka waxaa la dhahdaa jeel taga iyo sidoo kale qofka maalintaas soo booqda xabaalo iyo qofka taga dhakhtar, intuba waxay soo qaataan waano fara badan oo naftooda ku saabsan ama waxyaaba badan baa yani iska dhima. Naftan Ilahayna geliyina waxa weeyaan yani naf ka weyn badan, naf yani aan haddaad adigu ka adkaanin dee waxyaaba badan adiga kugu horseeda ku gelinaysa, soo ma?
Fiidkaas ka daadan jirteen. Wallahi waxbaa ka dhacay xabsigii Hargeysa, waa kusoo raacday.
Horta waxa weeye waa kusoo nasanay baa marka Ilaahay. Midna waa jirtaayo, Cabdixaafid, oo mar haddii aanad dhul shisheeyo oo dee ajaaniba aanad ku xidhnayn, wax walwala kuma haynaya xadhigu, waayo dee waa sida gurigooga ku xidhan baanu ahayn.
Nimcaan in badan baan maqlay isagoo ereygaa kusoo celin. Runaantii Hargeysa waa hoygiisii, Jabuuti waa hoygiisii, meel kasta waa hoygiisii Soomaalida. Haddii aan tegay ku-xidhan aan baqa lagugu ridin iyo haddii aan lagu xidhin Guantanamo Bay aan lagu xidhin oo Soomaali dhexdeeda lagu xidhayo, waxba kama xuma. Nimcaan laba fanaankeeni haddeerna la jinkani weeye. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan kusoo dhaweeyo airportka magaalada Hargeysa hadduu soo noqdo. Aad iyo aad halkan waxaan uga faaidaysanaya muuqaalkii hore aan soo duubay sidoo kale ka dabageynayaa oo maanta the chanceska iskale runaantii walaalaheena Galmudug oo iyagana sanad guradooda hambarya leenahay. Yaa asaasana waxay caasi qalcad ugu daadinaa. Aad baad umahadsantihiin. Waraysiga dhamaystira waxaad kusoo daawan doontaan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, wariye Soomaaliyeed, haddeer ah youtuber Soomaaliyeed, kasoo daawada. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Nimcaan in badan baan maqlay isagoo ereygaa kusoo celin. Runaantii Hargeysa waa hoygiisii, Jabuuti waa hoygiisii, meel kasta waa hoygiisii Soomaaliyeed. Haddii aan tegay ku-xidhan aan baqa lagugu ridin iyo haddii aan lagu xidhin Guantanamo Bay aan lagu xidhin oo Soomaali dhexdeeda lagu xidhayo, waxba kama xuma. Nimcaan laba fanaankeeni haddeerna la jinkani weeye. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan kusoo dhaweeyo airportka magaalada Hargeysa hadduu soo noqdo. Aad iyo aad halkan waxaan uga faaidaysanaya muuqaalkii hore aan soo duubay sidoo kale ka dabageynayaa oo maanta the chanceska iskale runaantii walaalaheena Galmudug oo iyagana sanad guradooda hambarya leenahay. Yaa asaasana waxay caasi qalcad ugu daadinaa. Aad baad umahadsantihiin. Waraysiga dhamaystira waxaad kusoo daawan doontaan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, wariye.